Loo rido, waana qaan sidee rag loo shiisho, wallaahi ah, waana qaan sidee meyd looga toltallaabsado, waana qaan sidaan u yidhaahdo Ilaahayo waa mana cadaaba mana janne annagaa dilnay bab. Laakiin adigu taladii Muuse u dhegaysa, waa tane taladii Muuse iyo taladii Saylici iyo taladii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ila nin xamihiyo waad taqaanaaye, waxaa nin igu maqanay. Hee haa, waataan kuu sheegaya baan dee kuuri midhkan ka wadaa waa intaasun. Ma iga ballan qaadaysaa beritoole inaad sii daynayso qofkaa? Beritoole ma 11-kan ku sugaa mise 10-ka subaxnimaan ku tusaa ayaan ku sugaa? Bes, sidaasaa inoo ballana baan kuuri ninka, laakiin meesha doonto kala dhac. Haa, inaadan waynu isgaranaynaa, leef baan ku jiraa horta, may maqlaysaa? Ha, hawshaa iga daanigu leef baan ku jiraa imika, inaad horta leef baan ku jiraa kowdhii, may maqlaysaa? Hadalku wuxuu ku leeyahay beritoole 11-kiiyo barhkaaynu soo wada hadallo, adigoo arrintaa baraxay inanta. Haye inaad haye TikTokan kaga jira, haye. War telefoonka meeshan iskaga hadla haddaan doono anigu, nin dee cid baanan u joojinba. Sideen cid ugu joojiyaa Cabdiraxmaan Tuur baaba iyo adeere? Sideen cid ugu joojiyaa ina Koodbuur baaba iyo adeerehe? Sideen cid ugu joojiyaa inaadeen Dhegaweynaaba iyo abtiye? Maxaad iga sugaysaa markaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka ina mooga ay ilmaadeeriyiin maxaad ka sugaysaa? Ee 7000 oo nin oo Garxadsi u dhinteen, malaa inuu ina mooga iska dhintay baad u haysataayoo iska ilownay. Xabaashiisa ha ku jiro ninku, laakiin ninka waanu u aarna hooyadaha qarmuun ka wase iyo 19-kii la socday waanu. Markaasaa doonaysaa inaad annagoo bahashii garanaynaba oo Cabdiraxmaan Tuur adeer noo yahayba oo garanaynaba oo Siiraanya adeer noo yahay, annaga yaad noo moodaysaa? Xaggaanu ka nimi annagu? Wadhaga weyne abti noo yahay baad doonaysaa, ina Koodbur abti noo yahay oo Maxamed Cali abti noo yahay oo Lixda adeer noo yahay oo ina Koodbur adeer noo yahay oo Xaaxi adeer noo yahay baad doonaysaa inaad namarsiiso been. Taa wax iska celi hooyada naagta ka hoose, naagee naagtu dhashay. Adduunkii waa ololayaa, ma garat? Barina waa ka ololayaa, galbeedna waa ka ololayaa. Reerkiinu waxba iska celin jiray. Hooyadaa qarmuun ka wase, qoryaa safayso, naagee naanku dhalay. Muusaa dabina gelinaye, Isaaqoo dhanna wuu arkaaye, dabbaynu gelaynaaye. Saylici bay qaar ku meeraysanayaan Samarooni. Saylici, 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 Ilaahay magacii gurigii baa lagu haystaa. Ilaahay magacii waanigaan ku dhaartay, gurigiisii baa lagu haystaa. Gurigii madaxweynaha lagu yidhi 4 milyan baa la siinayaa, 4 milyan. Eeg, way soo oodantay moogta. Saad doonaysaa dadka inaad daaqada uga sheekayso ood la muranto dadka? Dadka maxaad oola murmaysaa? Runi markay run noqoto ee lagu yidhaahdo 13 ninoo Muuse Carraabaa yaalla, hadal lama galo. Gaariga noo istaalun baanu anagu oran jirnay. Dee annaguma waxaanu oran jirnay nimanka Muuse Carra waayo dee miyaanu kala qaadqaadnaaba? War nimankuma meyd ba ahaa yaa laayay nimankaa ina geliya un dee meesha. Eg, macnuhu waa noocaa. Macnahan iminka socdaana waa Isaaq sidii godob loo gelin lahaa uun. Habar Jeclo, Habar Awal, Isaaq, sideeddii reesha Isxaaq sidii godob loo gelin lahaa uun weeye. Hooyadaa inangumeedka ka was. Markaasaad caawa dhaqdhaq leeday, maya adigii nagaagii keeshaliga lahaa hooyadaa baajuunta ka wase, heegaya heegadu dhasha. Maye, Hargeysiya baa kala xidhan iyo in iyo Boorama, Dila iyobaa kala xidhan Gabiley. Hooyadaa qarmuun ka was. Dila iyo Gabiiley baa kala xidhan, ragna waxaa kala dhex taagan. Waad og tahay, waad og tahay inuu Muuse Bixi la hadlay Cabdi Xaashi oo uu ku yidhi waar iigala hadal. Bal hadda eeg Twitterka, eeg. Markaan runta la soo kacno ayay gabadh waliba mid waliba telefoonka ku soo qaraacaya. Markaad runta sheegayso, waar dhegaysan Xasan nacas ku dhala. Ninka runta sheega ayaa ku difaaci kara.
Ninka runta sheega ayaa dagaal kula geli kara. Ninka runta sheega ayaa gabadh qabi kara. Ninka runta sheega ayaa gabadh furi kara. Ninka runta sheega ayay Dhulbahantay safgaran karaan. Hooyadaa inan gumeedka ka hoosey, inan gumeed iyo inan gumeedku dhaa. Adna been baad bartan ka wadaa iyo khiyaali. Dila iyo Gabiilay caawa way kala xidhan yihiin. Dila iyo Gabiilay way kala xidhan yihiin. Muusena debinku geliyey iyo xukuumaddiisa ragga iska celi. Nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaallay. Ha dhaqdhaqaaqin, ha walaacin, ha didin, ha soo qaxin. Hooyadaa wase magaaladaada dhacso ayo way ku dhala. Anaa ku garab taaganay, magaaladaada dhacso, laakiin markhaatiga fur inuu gubayo dalka. Fur markhaatiga inuu Isaaq godob gelinayo, uu Habar Jeclo gelinayo, uu Habarawal gelinayo, uu Isaaq gubayo oonu ninkaga dambaynayn. Markhaatiga fur. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, nacalaa adig iyo aabbaha iyo 18-kaaga meyba ku yaalla. Adig iyo aabbaha iyo 18-kaaga meyba ku yaalla. Waxa rag garanayaanad ahayn, oo Rabbi garanayaanad ahayn, oo Ilaahay garanayaanad ahayn, oo fataana baa tay, fataana, wax fataana baa tay oo Ilaahayba garanayn. Qorigaaga safaysa, hooyada inan gumeedka ka wasay, afku u qaldamay. Qoriga jaaniskaa laga heli jiray. Huulafobaad u jabtay, islaamaad u jabtay. Hooyadaa dirkeedii was, in irkeedii was, ir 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 irirtaad haysi. Annaguma dagaalkana gelinaysay hooyadaa doqonnimada ka wase. Maantana kugu eegi mayna, waanu kaa celin. Hooyadaa wase ragadubo afku qaldamo. Waxaanu nahay un baanu nahay. Hooyadaa ina gumeed ka wase. Waxaanu nahay ayuun baanu. Waxaanu nahay un baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa Dila iyo Gabiilay caawa inay kala xidhan yihiin. Waxaanu kuu sheegaynaa Britonana 50 50 hadday jaanis helaan, 50 Sacad Muuse inay dilayaan. Hooyadaa inan gumeedka ka was. Bal qorigaaguna ilaasho, hooyadaa Muuseedii was. Muusaad ku meeraysanaysaa nacnacnacnacnac. War xaggana Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaba waa laga gubay. Halkanna waxaa laga soo gubayaa Sacad Muuse. Haddaadna maqlayso, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala. Anagu nin naxana ma nihin, nin been sheegana ma nihin, nin munaafiqad sheegana ma nihin. Iminkana wuxuu yidhi Maraykanka intuu la hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud wakiishay ayuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, igala hadal iyo Cabdi Xaashiyow." Marka hore Cabdi Xaashuu la hadla. Markaasuu yidhi: "Cabdi Xaashow, Maraykanka waxaad ku tidhaahdaa Booramaan ka bilaabaye, Gooja Cadde waan soo rarayaaye, ururadaan soo horraysiinayaaye, ururada ha iga yeelaan." Wakaa taladaadi haddaba, taladii Muuse wata haddaba. Ama reer ku raac, ama Isaaq ku raac, ama Abarawal ku raac, ama hooyadaa ku raac, ama hooyadaadii tuurta lahayd ku raac, ama hooyadaadii caanaa iibin jirtay ku raac, ama tii digaaga oran jirtay lug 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 ku raac, ama tii digaagadaa ku xidhi jirtay daasada qoqoqoqoqoqoqoqalab ku raac. Ragga godobta la gelinaya waa Isaaqun. Hooyadaa ina gumeed ka wasa. Ragga godobta la gelinayaa waa Isaaqun, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Arab, waa Sacad Muuse, waa sideedii reer Sheekh Isxaaq, waa Ayuub. Cid kale godob ma gelinayo, kagana tegi maayo dee. Waanu diyaarad goosanaya intuu xaggana kugu diro, xaggana kugu diro ayuu diyaarad iska goosanaya, suu Maraykan degayaa dii. Maxaa idiin talaa markaa? Bal soo qabsado, maxaa kuu talaa? Ilaan haddaad soo taagnaata uun ood muranta uun, oyadaa wase anu nin kala hadhaya baanay, laandheeraanay kala hadhaya. Ka waran laandheere kala hadhaya ayaanay oo Sabaroona la saaxiibi karaa, Dhulbahanta iyo Warsangelina la saaxiibi karaa, Ogaadeenna la saaxiibi karaa, adduunkana mari karaa. Oyadaa doqonnimada ka wase. Xaggeed qaban? Ma cirkaad geli, ma dhulkaad geli? Haddaad imanka iska qaban weydo, shiri weydaan, xaggeed geli dee? Bal xaggeed gelaysa adigu sheeg. Anigu laandheeraanay, laandheera dhalay oo kala hadhaye. Idaani gubeed ka wase kaana adkaysan maayo oo dadnimaan ku ahay oo 5 sannadood baa wax kuu sheegay oo shantaba waad ila yaabanay. War Muuse ka dambayn mayso, war Somaliland Muuse ka dambayn mayso. War godob buu ina gelinaya, war Habar buu godob gelinaya, war Habar Jeclo buu godob gelinaya, war Garxajis buu godob gelinaya, war Arab buu godob gelinaya, war intaba waan ku lahaa. Bal Isaaq baan la hadlayaa caawa. Naagiyow naag ku dhaa, maxaad haysaa?
Mee dalkii uu Daahir Yaala dhiibay? Mee dalkii uu Siiraanya dhiibay? Mee dalkii halkuu marayaa? Yaad u dhiibtay? Hooyada Habar Jecladeedii wase dalkii doontadna saartay waa noocma? Aabahaya Aadan Madoobahaagaba wase doontadna saartay. Bal Aadan Madoobow waa noocma? Dabada maxaad noogu xidhay? Ma Ilaahay baad noo dhiibtay? Ma nebigii baad noo dhiibtay? Ma saxaabtii baad noo dhiibtay? Ma Soomaaliyaad noo dhiibtay? Yaa dabada noogu xidha? Ciddana dabada noogu xidhay waayo ninkaagana Aadan Madoobow. Ilaahna Habar Jeclaa baa tee. Bal Habar Jeclo yaad noo dhiibteen? Ciddana noo dhiibteen sheega. Yaa noo dhiibteen dabada noogu xidheen? Ma Dhulbahantaa noogu xidheen iyo Gooja Cadde? Dabada yaa noogu xidheen? Ma Samaroon iyo dagaal dabada yaa noogu xidheen? Ma inay ummaddu iin dhan walbana? Bal wax noo sheega dee. Cabdiraxmaan Tuur waxbuu noo sheegaye, bal noo sheego. Siiraanya xagguu noo dhiibay dee? Xaggee dabada dee Isaaq ugu xidheen? Allaa bihiin ku yaalle. Xaggee dabada noogu xidheen? Bal noo sheega. Ma Soomaaliyaynu ku soconnaa? Ma dadkaynu dilaynaa? Ma dadkaynu isdilaynaa? Ma oobayn? Bal wax noo sheega dee. Ma xaggan iyo xaggan ma dadkaynu kala dagaalamaynaa? Ma Harti baynu la dagaalanaa? Ma xaggan aynu ka dagaalanaa? Bal xaggan ay nagu wadaan iyo furahan uu dhiibay Siiraanya iyo Muusaan adigu aad u dhiibtay kursiga, xaggeed nagu wadeed noogu xidhay? Maxamed baa la tegayaa? Ma aakhiraa la tegayaa? Ma Samaroon baa laga xidhanayaa? Ma Dhulbahantaa laga xidhanayaa? War bal wax noo sheega. Naclaa bihiin ku yaalay. Caqligiin iyo maskaxdiinni baanu haynay. Markuu afku qaldamuun baanu soo baxnaa annagu iyo marka la dhufleynayo la casha tuuranayo mama naqaane. Wax noo sheeg bal haddaba. Dhan walba nagu ololisay, bal wax noo sheeg. Hooyadaa iyo inan gumeedkaaga boosay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaa. Soo qabso oo bal laba nin oo ilmaadeera baynu naye. Dow gar baan kula dhiganayaae, baan ahaye, nin Isaaqa baan ahaye, nin Garxajisa baan ahaye. Bal halkan soo qabso. Abbahana alla ku yaallay. Xaggeedna geysi? Xagguu Muuse nagu wadaa? Xaggay xukuumaddani nagu wadaa? Xaggay nagu wadaa dee? Ma Gooja Cadday nagu wadaa? Ma Gabiiley bay nagu wadaa? Ma Booramay nagu wadaa? Ma dhiig bay nagu wadaa? Ma Xamar bay nagu wadaa? Ma ummadday nagu wadaa? Bal adigu wax noo sheeg. Miyaanu dagaalanaa? Qoryahaanu safaysanaa? Ma dad? Bal wax noo sheega dee. Hooyadiin munaafiqadda ka wasee, munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhasha eenu la dhalanna. War waxaan miyaana Ilaahay garanay? War miyaydaan Ilaahay garanayn oydaan niman muslin ahayn? War miyaydaan Ilaahay garanayn oydaan rijaal ahayn? Haddaana waan soo kala hadhayaa haddaan halkaa istaago. Hooyadaa hoos ninkan xadsa baan u ballaaran. Kumaan yeedhan maalintan ina Mooga u hiilinayey hooyadaa inan gumeedka ka wase ee 19 kula socdo sabanka Ogaadeen ku dhuftay. Kumaan yeedhan. Danoodii Awaaruun baan ka bilaabay. 7000 oo nin baa iskugu dhintay. Waan ka gamay in adeerkay anugu waan ka gamay. Waxbaan shiisha, waan ku legday oo waan shiisha oo waan ku legday, waan ka gamay. Ilmaadeer baynu nee, xaggeed nagu wadaa? Munaafiq iyo munaafiqu dhala. 18-kii May ayaa jira, 18-kii May ayaa ka cadhaysanin kaba gemi waayey. Saaxiib baanu hay. 70,000 oo dagaal buu soo galay ilaa 91-kii, ilaa iyo in 87-kii, ilaa 88-kii, ilaa 89-kii. Intaasuu dhiman waayey. Muusena Gooja Cadde ku dilay iyo Malaayacni. In adeerkayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaa. Caawana Hadraawigii yaallay in uu ka dhacay dilka in Dhulbahante ayaa Booramana Hadraawigoodii baa dhintay. Maxaa xala? Bal wax noo sheeg. Waa bal soo qabso Gaboosow. Adigu amuurtan iyo yaabkan eega.